Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Sababtaan uga soo hadlayno gidaarada iyo daaqadaha waxaa weeyaan maslaxadda caamka ah ee maamulka Puntland iyo Khaatumo State. Waxaa loo baahan yahay maslaxadaas in la ilaaliyo. Laxajecla ayaa naga haysa. Xukuumadda hadda jirta waxay noo caddaatay si toosa iyo si dadbanba waxay ula shaqeysaa kooxaha goonigoosadka infisaaliyiinta SNM. Waxay ku taageereysaa inay weligood sii haystaan magaalada Ceerigaabo. Waxay ka hor imaanayaan ama ay kasoo horjeedaa xukuumadda hadda Puntland in magaalada Ceerigaabo dib loo xoreeyo, taasoo sumcad xumo iyo gudnimo iyo sharaf xumo ku ah beelweynta Artiga ah. Diinta Ilahi waxayna amreysaa inaanu ku dagaalano sharafkayaga, cirdigayaga, dhulkayaga iyo maalkayaga. Sidii loo xoreeyey ay sidii ay u qurux badnaatay magaalada Laascaanood, sidaasoo kale si lamid ah waa in loo xoreeyaa magaalada Ceerigaabo. Arrintaasi uu kasoo horjeedaa Madaxweyne Siciid Deni, waayo waxaanu ognahay ciidamadii Warsangeliga ahaa 90% maalkoodii iyo hubkoodii wuxuu ku wanjalay dagaaladii Calmiskaad. Dagaalada Calmiskaad waxaa ku filan, muxuu ahaa, beelaha kale ee Hartiga ah, hadday noqon lahayd beelaha Axmed Harte, Dishiishe iyo Majeerteen iyo Leelkase iyo beelaha kale ee dega Puntland unbaa ku filan. Waxaa loo baahnaa ciidamada Warsangeli inay xoreeyaan magaaladaas Ceerigaabo. Hartigu waxaa loo baahan yahay magaaladaas in sidii Laascaanood loo xoreeyey in loo xoreeyo weeyaan. Waa in, muxuu ahaa, xataa wuxuu afkii qabtay Kabtan Ayub oo nin influential ah oo idaacadaha ka xoog badan, afkii buu qabtay. Ma ogola, muxuu ahaa, in magaaladaas dib loo xoreeyo. Wuxuu kaloo destruction ama burbur, dhaqaalo burbur ku suubinayaa gobolka Mudug. Wuxuu rabaa dekada Garacad inuu shutdown ka dhigo, isagoo u daneynaya kooxaha infisaaliyiinta SNM. Wuxuu yiri xuduudda ha loo furo, waa inay dekada Berbera dib u shaqeysaa, waa in businesskii Somaliland dib usoo kabtaa. Wuxuu rabaa Soomaali weyn oo dhan, dadka sharafta leh ee midnimada jecel, ganacsigoodii wuxuu u wareegay, muxuu ahaa, Garacad ayuu u wareegay. Haddii aan lahayeen Soomaalida ka imaaneysa koonfur ama Soomaali Galbeed iyo, muxuu ahaa, Puntland iyo Khaatumo State, businesskoodii wuxuu u wareegay magaalada, muxuu ahaa, Garacad. Aada iyo aad bay u camirmaysaa. 20-ka sano oo soo socota waxay noqonaysaa magaalo aada iyo aad u weyn. Waxaa ka dhiman un airport. Dagaal buu kula jiraa Khaatumo State iyo gobolka Mudug iyo shacabweynaha Puntland. Maalin walba waxaa soo gaaraya akhbaar laga yaqiiqsoodo. Wuxuu dhul kula qabsaday qoys ka mid ah beelaha Dishiishe buu dhul ku haystaa. Beelaha Cali Saleebaan wuxuu kula qabsaday hub ay ka ganacsan jireen ayuu dhowr mar kula diriray. Beelaha Ciise Maxamuudna qaar ka mid ah way ka cabaadayaan, wuxuu kula haystay, muxuu ahaa, qaadkii. Beelaha Warsangeli sidaasi lamid ah qaad ayuu kula qabsaday. Beelo degan gobolka Karkaar reer miyigoodii aad iyo aad bay uga cabaadayaan, waayo wuxuu kala wareegay businesskii caanaha dadkii danyartaa ee ka ganacsan jiray, nolol maalmoodkoodii kasoo saaran jiray. Waxyaabahaasi waa waxyaabo aada iyo aada u xun. Qofka hadduu noqdo madaxweyne ama wasiir, waa inuu faraha kala dhex baxaa wax alla wixii business ah, wax alla wixii ganacsi ah, waa inuu faraha ka qaadaa sida adduunyada kale. Adduunyada kale, muxuu ahaa, anu waxaanu joognaa wadamadan reer galbeedka ah. Qofka hadduu mar madax noqdo, businessyada waa laga ilaaliyaa, businessyada iyo corruptionka iyo inuu wax farfareeyo, waayo waxaa la yirahdaa conflict of interest. Looma baahna. Waxaan u baahannahay, Siciid Deni waa shaqsi weeyaan, waa termkiisa hadduu dhammaado ama Puntland buu joogaya ama wadamada qurbaha ayuu aadaya, Africa ama Carabahaas hadday noqon lahayd, Imaaraadka ama Afrikadaas kale. Waxaa loo baahan yahay shacabweynaha Puntland, dadkooda aqoon-yahanada, dadka siyaasiyiinta ah, dadka indheergaradka ah, in shirweyne caalami ah la isugu yimaado in sharciga Puntland wax laga bedelo. Qof alla qofkii madaxweyne noqonaya waa in laga ilaaliyaa wax la yirahdo conflict of interest.
Iyo nepotism. Qof alle qofkii madaxweyne noqonaya, qof seedigiis ama ina adeerkiis inuusan jago u magacaabi karin. Qof alle qofkii madaxweyne noqonaya waa inuusan business faraha la geli karin. Hadda anuu Maraykan baa ku noolahay, Madaxweyne Trump looma ogola inuu contract ama business ay leedahay dowladda Maraykanka inuu farfareeyo ama inuu qeyb ka qaato. Guul baan ii rajeynayaa. Waxaan u rajeynayaa shacabweynaha Puntland iyo Khaatumo State horumar iyo barwaaqo iyo shacab isjecel inay noqdaan oo aan laisku diri karin, in cadowgaas sharaftayadii ku cayaaray ee SNM ee xoogga ku haysta magaalada Ceerigaabo waxay noo tahay sharaf xumay noo tahay, gudnimay noo tahay. Gabdhaha iyaga guur ma laha, waayo annagu gardaro kuma soconno, xaq baanu ku soconnaa. Dhulkayagii baana laga haystaa, waxaana laga haystaa beerahayagii, guryahayagii, sharafkii iyo cirdigii baa lagu tuntay. Suldaankii aad iyo aad baa loo bahdalay, gurigiisii waa aragtay wax lagu xardhay. Taarikh xumo weeyaan, taarikh xumo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay shacabweyne Hartiga in loo gurmado magaaladaas oo dib loo xoreeyo, sida ay Laascaanood u qurux badnaatay in loo qurxiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.